الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geedka lagu magacaabo baamiye waa geed kolley dadkaas labada webi dhexdooda ku nool si fiican u yaqaanaan. Waa geed ka mid ah qudradda la beerto, ahna geed gaab, ma aha geed sanooyin iska gaarahayo sida mataqaanaa oo raqaygii oo kale oo noocaas oo kale ma ahee. Waa geed beerashadiisa yacni soo la laabto, xillina oo maxaan ku idhahdaa qalalo, xillina yani uu qoyan yahay. Waxaa la isticmaalaa baamiyaha sida hadda aan u badannahay qoyaankaa la isticmaalaa mooye, qaleelka waxaa laga dhigtaa abuur in dib loo abuuro. Geedkaasi fawaa'id fara badan ayaa Ilaahi subxana wa tacaala dhexdiis dhigay. Waxaa lagu tilmaamaa geedaha, geedba macnaha qeyb ayuu aad iyo aad ugu sareeyaa, sida mataqaanaa lusuujaadka wax la yidhahdo amase dhareertada ama dhareerka xaggiisa dadka ka dhammaaday, maxaan ku yidhahda, sida jilbihii iyo maxaan ku yidhahdaa laalaabatidii oo kale iyo maxaan ku yidhahdaa oo u baahan in ay garaasa mise wax la yidhahdo saabuniyaad bilcaafimaadka markii looga hadlayo saabuniyaadka saabun ahaan waayo oo maxaan ku yidhahdaa dhaqdhaqaaqa meeshaas saas u dareemaysa oo maxaan ku yidhahdaa waxyaalaha oo dareensiinayo waxa weeyaan waa qeybahaasi ayaa ka mid ah dhareerka oo maxaan ku yidhahdaa laga helo. Geedkaasi waxa weeyaan fawaa'id fara badan ayuu u leeyahay bini aadanka. Fawaa'idiisa waxaa la yidhaahdaa dhinaca la yidhahdo ilmaha oo kale korsiimo oo dhaqso ah ayuu u leeyahay, ayagoo banaanka joogay ayagoo uurku jir ahba. Marka markii la yidhaahdo hooyada oo xaamilada ah maalan in ay aad iyo aad inay u basato waxaweye laga maarmaan ay tahay. Marka geedkaasi fawaa'idiisa waxa weeyaan macaadin fara badan ayaa Ilaahay dhexdiis dhigay, vitamins fara badan ayaa Ilaahay dhexdiis dhigay. Waxaa la yidhaahdaa dhinaca la yidhaahdo calool fadhiga waa aad iyo aad uga roon yahay. Ma aha marka baamiya marka soo qaada maalan sheeyaasha wuxuu ka mid yahay loo badsado wax la yidhahdo indaajaadka amase waxyaalaha oo isla markii wax bisleeyo ayay ka mid yihiin. Koostada haddaad soo qaada maalan oo jarjartid koostadii ood karisid oo aad ku dartid xoogaa ilaa macnaha soo qaado 10, 15 xaba baami aad yani intaa u jarjartid oo ku dartid koostada dhammaanteed waxay noqonaysaa mid oo maxaan ku rahdaa dhammaanteed isku dhiintay, oo waxaad weynaysaa maxaan ku rahdaa inay caleentii taagtaagneed waad weynaysaa, waayo way bislaysa, ayadaa bislaysa waayo. Marka taasina marka waxaa weeyaan waa fawaa'id oo mataqaana maxaan ku rahdaa dadka bulshada aad iyo aad yani oo yani uga maqan ayaa dareemaysaa. Koosta markii la karsanayo in oo ayadoo iska taagtaagan un laiska karsado, laiska cuno, laakiin koostada lagu kariyo baamiya waa ka macaan tahay waana ka vitamin badan tahay. Vitaminskeeda waxaa ka mid ah vitamin A ayaa ku jira oo aad iyo aad ugu badan. Qudradda badanaha vitamin C ay ku badan yihin saad ogtihiin. Marka vitamin A-ga aad iyo aad ugu badan yahay. Waxaa ku badan vitamin la yidhahdo B3, waa ku badan yahay. Waxaa ka mid ah B1 iyo B6. Labadaas B marka la yihahdo waa B1, B3, B6. Waxa weya waxay ka mid yihiin waxyaalaha oo Ilaahay dhexdi maxaan ku rahdaa dhex dhigay baalka la yihahdo baamiyaha. Waxaa ka mid ah vitamins la yihahdo vitamin C-ga ayaa ka mid ah oo qudrada kale oo taasin la wadaago. Marka inahaas marka la yihahdo waxa weeyaan macaadinta soo qaado, calciumka ka mid ah, waxaa ka mid ah ironka ka mid ah, waxaa ka mid ah zingiga ka mid ah, magnesiumka ka mid ah, manganiiska ayaa ka mid ah. Inahaasoo dhanna waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhexdhigayo baashaas maxaan ku ihahdaa baamiyaha oo yani oo yaa laga helay ka mid yihiin. Marka baamiyaha qofka oo odayga ah amase waayeelka ah iyo ninka yar labada waxa weeyaan isku si ayay wax u taraan insha Allah. Marka waxa weye baamiyaha fawaa'idiisa fawaa'id lasoo koobi kara ma aha in oo maxaan ku ihahdaa had iyo goor la laazimana aad iyo aad ayaan ugu boorinaa bulshada Soomaalida insha Allah. Shayga fawaa'idiisa haddaan rabno waxa weeyaan waa la badsadaa oo si fiican loogu badsadaa. Waxa weeyaan haddii aad ku dartid maraqii 20 xabo amase 15 xabo aad ku dartid, ma dareemaysid. Waxaad ka dareemaysaa keliya dhadhan oo macnaha maxaan ku raha jijiidmo leh ayay ka dareemaysaa. Jijiidmadaasna waa waxyaalaha aan leenahay fawaa'idda laga helayo ay ka mid tahay leenahay insha Allah.
Laakiin keligiisa in isagoo madax bannaan oo khaalis oo waxba aan lagu darin ka warram,
Keligiisa asagoo waxba laga isticmaal haa, ileen hadda waxa weeyaan jariid oo sida hadda Britania mise waddanka Ingiriiska oo ka soo baxda Daily Telegraph la yihahdo, waa tii waqti dhow ay qortay. Waxay qortay jariidaasi ay leedahay.
Macnaha baamiyaha fawaa'idda laga helo ayaa waxaa ka mid ah in aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, maadada glycogenka la yidhahdo, ile markii la yidhahdo sonkorta hoosay u dhigta la yidhahdo, qeybaha ka mid ayaa waxaa ka mid ah insulin iyo glycogen. Glycogenka waa waxyaalaha la-yahay ka mid tahay. Marka maadadaas ayaa waxaa laga helaa ay kuleeyihiin, maxaan ku rahdaa, baamiyaha. Marka waxaa weye sonkorowga inuu yani u roon tahay ayaa la sheegaya. Waxaa sidoo kale baamiyaha aan hubnaa oo waxa la yidhahdo cholesterolka inay baabi'iso, insha Allah. Geedka kani waxaa, maxaan ku rahdaa, sidee loogu daweeya haddii la yidhaahdo, waxaan arkay inuu qaato qofka shan xabo oo baamiye ah, uu soo qaado, afka hore iyo dabada inuu ka jaro, kadibna uu ka dhigo afar qeybood, macnaha afar jeex uu ka dhigo, isla markaasina biyo bakeeri soo qaato ama galaas uu dhex dhigo. Isla markii waxaa meeshii ka baxaya dheecaankii oo caddaa oo baamiyaha lahaa ayaa meesha kusii degaya. Baamiyaha marka dheecaankiisa marka usii degana, qofku waxaad moodaa, maxaan ku rahdaa, in oo yani uu heli karo waxyaalihii u baahnaa, amase dhareerka ha ahaado ama fawaa'idii ha ahaato, waa helayaa. Marka maadada aan leenahay fibriska amase aan leenahay oo ku jira oo, maxaan ku rahda, caloosha jilciso oo u diida inay nuugto, maxaan ku rahdaa, sonkortii, maxaan ku rahdaa, waa waxaan leeyahay saxaradii asaa soo nuugahaya, isla markii, waxaan ku rahdaa, wasaqdii kusii daynaya. Waxaa haddana difaac uu noqonayaa dhiiggii, maxaan ku rahdaa, sonkortii jirka ku jirta inuu sii nuugo oo loo sii qaado, waayo difaac uu noqonaya asaa. Waxa weye maadadaas ku jirta ayaa celinaysa oo fibriska la yihahdo. Marka waxa weeyaan mustaqbalka wax badan ayaa lagaga filayaa baamiyaha, insha Allah, in looga helo. Marka Soomaalida kulley degdegsiimada aan qabna ayaa waxay ka mid tahay qofka hal maalin, 2 maalin, toddobaad inuu qaato. War sida neefta iyo raashinka aad ugu baahan tahay ayaa raashin kasta marka laguu sheego ay faa'iidadooda yani loo baahan yahay. Ma aha marka habeen iyo maalin in lagu bogsoonayo, yani taas degdegsiimo taasi aad yani waxaa waaye waxaad moodaa waa qabnaa. Marka degdegsiimada noocaas in laiska dhaafo oo la laazimo waa sifada hadda aan sheegay ugu sheegnayo, subaxdii inay shan xabo qaataan, ay qaataan hameenkii shan xabo ay qaataan, oo biyahaasna la dhex dhigaan intay afar jeex ka dhigaan. Marka dheecaankaasina cabitaan ahaan ay ka dhigtaan. Waa iska dabiici shaygaas. Shayga dabiici ahna waxaa weeye haddaad ka qaadatid hal ka qaadatid iyo haddii 10 ka qaadatid, waa shay iska dabiici ah. Maxaa yeelay hal xababay waa cuni kartaa, laba xabana haddii u baahatan waa cuni kartaa. Waa isku macnaha wax hadda dhibaato ay yani leeyihiin ma aha, insha Allah. Marka shayga kaasi marka waxaa weeye lama laha ha qaato qofka intaasi maalintii, laakiin kiimiye ahaan markaan rabno dawo, sida hadda sokorta aan u sheegay oo kale, waxaa weeye 10 xabaa loo qoray maalintii. Qofka subaxdiina shan u qaato, galabtii inuu shan qaato. Taasi waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha oo mataqaanaa tajaaribta oo lasoo maray ka mid tahay, oo caalamkana macnaha ku boorinahay ummadda, maxaan ku yidhahdaa, inay isticmaalaan oo arrimaha noocaasay ka mid yihiin. Baamiyaha waxaad moodaa markii la yidhaahdo karootada ayaa soo dhaweyn karta, karootada ayaa soo dhaweyn karto oo ayadana fawaaid noocaas oo kale leh. Waxaa kale oo sidoo kale oo soo dhaweyn kara waa baradhada. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha oo fawaaidda aadkii aadka yani u badan ay leedahay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan qeybana sida hadda toonta iyo basasha oo kale iyo waxay la maxaan ku la falgashaa bacteriyada iyo virusyada iyo noocyadaas. Ayagana macnaha waxay leeyihiin kuwana vitaminiski iyo macnaha macaadintii kale iyo ayay wataan ayagana. Marka waxa weeye midba gaar ba yani insha Allah Ilahi subxana watacaala yani dhex dhigay fawaa'ideeda. Kolley beerashada ma aanan gaarin haddeer ayaa xoogaa yar dadka waxaad moodaa indhaha ay kala furayaan. Beerashada webi keliya ma ahee, maanta webiyada dadka leh ayaa waxay ka fikiraan inay qotaan ceelal. Webi kastaba agaarkiisa ama aseendo kastaba agaarkeeda in laga qodo ceelal, laga qodo oo riigag la geliyo. Sidaas marka waxaa wadanka meelo fara badan haddii ceelal laga helo, ceelal haddii laga helo, waxa weeyaan waxaad moodaa in oo beerashada aad iyo aad usii badnaanaysa. Waayo webi kuma yaala meel la yidhahdo maalan meesha la yidhahdo Hargeysa oo kale webiya ma maraan, laakiinse qudrad nooc alla noocii rabna waa lagu beertaa. Wakadalika sidoo kale bariga Boosaaso xaggeeda macnaha qudaarta waa la beertaa, mana ka baxa, webina ma laha. Baydhabo oo kale markaad fiirisid koostooyinka iyo waxyaala koostada waxa ka soo baxda waad yaabaysaa, oo maalintii waxaa lagu keenaa intaas baabuur waaweyna lagu keenaa. Hase ahaatee waxaas dhan waxay ka mid yihiin kuma webi ma laha. Marka waxa weye waxaa aad iyo aad u habboon in beerashadii loo soo jeesto. Taasaan marka kulley meelaan ka bixin ma lehe, Beerashada in loo soo jeesto, habkii wax loo beerahayna insha Allah la fidiyo, taasaa muhiim.
Waaya doctor, baamiyaha ka waran, ma la dhihi karaa faa'iidada intaa la eega tirada badan haddii aad sheegtay, si dadka uga soo ag dhawaado oo uusan dadku aysan meel fog uga doonin, khudaarta lagu talinayo in guryaha lagu beerto ma ku jiraan?
Waa ka mid noqon kara, haa. Sida begelka loogu beerto ayaa guryaha loogu beertaa, oo sida markaana hadba yani dadkan forestryga ku dheer oo mataqaana qaybta beerashada iyo waxaas ku dheer, haddii lala kaashado waa la heli karaa. Waxba hadda yani dhibaato oo umalay mahayo, ilaan waxaan ognahay AMISOM, UNOSOM markay joogtay Soomaaliya, siliga Amerikaanka guri dushiisa oo mataqaana oo cabaaro ilaa mataqaana soo qaad waa vinti ma dhameen, gurigaas dushiisa bariis lagu beerahay, oo guriga waxaa reerka waxay quudanayaan oo yani qoladii Maraykanka markaas joogtay waxay ka soo saarnayeen dushooda ay ka soo saaran jireen. Marka waxa weeye wax oo hadda beerashada dhibaato leh ma ah, laakiin annagaa beerashadii xaggeeda aanba u soconba. Marka geedahana sidooda geed miroodka iyo geedaha waxtarka leh iyo in la beerto muhiimada gaar ay leeyihiin insha Allah. Marka subax kasta intaad dambiishaad qaadato suuqa wax ka soo gadatid, waxaa ka habboon in gurigaada ku beerato insha Allah. Aad iyo aad.
Xanuunada faraha badan ee dabcan loo caal waayo maanta adduunku uu kula jiro dagaalka in laga guuleysto, lagu xusay baamiyuhu inuu wax ka tari karo, waxaa ka mid ah cudurka la yidhaha dhiigkarka. Bal haddaad mar kale sharaxaadda dib ugu laabato sida uu baamiyuhu u caawin karo bukaankii qabay dhiigkarka.
Dhiigkarka sida waxa weye waa naqaanaa, baamiyaha iyo dhiigkarka laba maadi horta kala yihiin oo markii ay wataan maadiya markaan idhaahno baamiyo maxaa tahay, waa baaridun rutub, saas ayaa la yidhahdaa. Waa baarid, waa qabow, waan rutub, waa qoyan yahay. Ama dhiigkarka marka la yihahdo waxa weeyaan waa xaarun, waa kulya kow, oo haddana wuxuu noqonayaa qaybta la yidhaahdo jaaf, waa adag yahay. Marka waa shay laba shay ay noqonayaan, waa inuu kulliya shaygii labada shay. Marka waa obis waay, waa wax laisku daaweynayo. Marka waa baarid rutub, kana waa xaarun jaaf. Labada maxaan ku ihahdaa, waa ma istafurla jaaf mahe, rutub dheh. Waa xaarun rutub iyo waxa way baaridun rutub, labada nooc saasay kala noqdaan. Marka insha Allah waxa weeyaan waa isku muqaabil. Marka waxa weeye waxaa lasoo sheegaa dhiigkarka inuu u roon yahay, waxaa la sheegaa, maxaan ku rahdaa, cholesterolka inuu baabi'iyo, waxaa la sheegaa in oo, maxaan ku rahdaa, wax la yidhahdo sonkorta u roon tahay, yani baabi'iyo. Ka daar dawo ahaan waxyaalaha aan xusi karno oon leeyahay, waxyaalaha aan ka baarnay waxaa ka mid ah sonkorta. Laakiin weli dhiigkar 90% ma dhihi kara, macnaha waa ma dhihi kara aniga, macnaha waa baarnay ma dhihi kara.
Dheefshiidka laftirkiisa uu ku jiraa.
Dheefshiidka waxyaalaha loo qaato aad iyo aad ahamiyada u leeyahay ka mid yihiin. Dheefshiidka waa taa niri mawaadda ku jirta ayaa la yidhahdaa fibers aa la yidhahdaa. Fibresna waxa weeyaan waxyaalaha la yidhahdo oo maxaan ku yidhahdaye la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaye, buushada wato, waxyaalaha laga helay ka mid yihiin. Marka waxyaalahaasna waxay u roon yihiin maxay tahay? Qaybta la yidhahdo qabsamada, qabsankii qofka mataqaanaa oo xanuun iyo uu ka dareemi lahaa keliyaha iyo qabsamada iyo yani looma gaaro taas oo kale markii baamiyaha. Marka keliyahana waxay ka mid yihiin sonkor ayaa mataqaanaa dhex fadhiisata. Keliyaha sonkorta dhex fadhiistana waxa weyn waa, maxaan ku rahaa, waa baabi'isa. Saa daraadeed marka keliyihii, sonkortii, waxa weeyaan, maxaan ku rahaa, dhiigkarkii, intaas waa loo qata.
Waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Fariinta bulshada aada uga tegayso?
Insha Allah waxaan dhihi lahaa wixii laga faa'iidaystay insha Allah fawaa'idooda la arkay, ruux kastaba gurigiisa waa ka heli karaa in la mid ah rubac. Rubac waxa weye markii la yidhahdo xisaabaadka beeraleyda waayo. Beeraleyda markii laga soo laabto waxa weye tuman soo qaado. Tuman waxa weye lix tallaabo waay, lix tallaabo oo isku weer ah. Ninkii vinti haysto, guri vinti ku jiro, waxa weeye tuman ma waynahayo xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan waxaa ka mid ah in qofkii sidii wax loo beeran lahay ku dadaalo gurigiisa inuu ku helo insha Allah, taas oo weliba loo soo oodo, ilmaha kusii xamaaranaya aan la dhihino, oo loo soo oodo oo yani lagu tijaabiyo insha Allah. Arrimaha taasi aad iyo aad aan ugu boorinaa bulshada meesha.